Waaya, waa in la raaco weeye, waana dowladda dhexe weeye Etoobiya. Marka nimankaasi maanta inay hadlaan, yidhaahdaan annagu waxaanu ku noqonaynaa dee duurka iyagii hore oo saan u dagaalamay u dagaalamayna, xaq bay u leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed sidai awal u taageeri jirtay haddana waa u taageerayaan, diyaar bay leeyihiin. Haddii meelaha qaar laga dhiibi jirana, maanta meel laga dhiibaya ma jirto. Wixii aan gobollada waqooyi ka ahayn oo ilaa iyo ama koonfurta ha noqdo ama gobollada Puntland ilaa iyo SSC, si nabaday ku joogayaan. Etoobiyadan laga baqayana, war Etoobiya waxay hayso iyo wax gacan maanta ugu jiraa ma jiro. Iyadii baa burburtay, iyadii baan ishaysan, iyadii baa caawa jarka la hadlaada. Marka inaynu ka baqno dowlad sii dhacaysa oo burburtay, nimanyow, ceeb bayna ku tahay qabkii Soomaaliyeedna. Waxaasoo kale ma ahayn. Caawa inaan halkan la soo fadhiisano TikToka sirdoon jooga iyo halkan lana ka dhegeysanaya, daaqadaana laga soo dhacayayo. War forget about niyo, waxa iska ilaawaniyo. Maamulka SSC aan jirin bay hadda ka hor buu hadda soo weerareen, waa loogaa wixii kaga dhacay. Maantana hadday isku dayaan, tii mid la mid baa ku dhacaysa. Marka baqdinta ha la joojiyo. Nimankaasna waxa xaq ay leeyihiin ama ka maqan way ula raadinaynaa, af iyo adinna waa kula raadinaynaa, waana ka dhacay.
Waaya, sii daa mooyo.
War Argaawi, horta waa ragga meesha jooga waa salaamaya iyo inta hoos joogtaba. Nin qodobka haddaan iska hortaago.
Waan idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadan saaxib, soo dhowow. Nin horta ma Ethiopia mise ONLF, maamulka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, gumaysiga beeneedka ah ee xad beeneedka dhigay ee Soomaali Galbeed xoogga ku haysta marka laga hadlo. Codka hadda aad noo shiday, nimankaasi waxay ka cabanayeen madaxweyne Mustafa Cagjar buu ahaa oo Mustafa na dhex fadhiya buu ahaa. Niyow, nimankaasi heshiis bay galeen, nabadgelyay qaateen, degaankiina waa isbedelo, siduu shalay ahaa maanta ma aha. 30,000 oo wiil, 40,000 oo wiil oo New Police ka jira oo dhisan. Xataa haddii ONLF maanta dib loo soo kiciyo oo ay jabhaddaasi dagaal labaad ku baaqdo, waxaa isku dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Kuwa jabhadda noqonayana waa wiilashii degaanka u dhashay, kuwa laga hor keeni doonana waa wiilashii degaanka u dhashay. Marnaba wiil Etoobiyaani ama Tigre ama Amxaari ama Xabashi kuu soo gudbi maayee, kuwan kula dhashay ee degaanka kula leh ee dhalashada Soomaalida ah unbaa la isku dili. Etoobiya marka laga hadlo, iyadii baa Oromo iyo Tigree iyo Amxaaro iyo Xabashi u kala fadhida. TPLF meesha martay waa ognahay. Jabhaddii Oromo Addis Ababay ku hareeraysan tahay, halka Soomaalida iyo Canfarta isku haysata. Soomaalidii iyo Oromadii dhinac bay iska jafaysaa, dhinaca kale Amxaaradii iyo Xabashidii, Oromadii iyo Tigreegii waa is wada suran tahay. Dhammaan maamuladii deegaanka jiray way is wada haysataa. Abiy wax maanta gacanta ugu jiraa ma jirto inuu hadda meel u cararo, nafis siyaasadeed meel ka raadiyo, mar Soomaaliya isku soo qaado oo marba meel isku qaado, albaabkaas u bannaan. Waana dowlad dumaysa. Dowlad dumaysaana hadda hal mar iskama duntay, waa dowlad qaangaadho muddo dheer soo jirto, mudday soo liiqliiqanaysaa. Tii Soomaalida gashay qabaa'ilka ahayd midka xun baa gashay. Anaa amiiru amiir baa socota. Shaaricdii dowladda iyo horumarkii mansabkii kulli waa la isku wada haysta Etoobiya. Soomaalida deegaanka joogta maxaa u xala? Soomaalida deegaanka joogta ni 75% maamulka gumaystaha ah ee daciifka maanta liiqliiqanaya la socotaa. 25% kala soo haray tale iskuma raacsanaa, hadday jabhad abuuri lahaayeen iyo hadday dhinac kale isu raaci lahaayeenba. Anu marna ma qabo in jabhaddaa dib loo soo nooleeyo, sababtoo ah in 10,000 oo wiil ama 20,000 oo wiil maanta Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka ah oo badhna uu jabhad yahay, badhna uu New Bolis yahay, la isku dilo oo hoggaan khaldan inta loo horseedo wiilasha Soomaaliyeed la isku dhameeyo aan berito cadowga kaga hortagi lahayn, ma qabo. Fursaddu maalin fursad ay ka fiican tahay ma jirto, laakiin caqli kale in la ciyaaro oo ah in Soomaalida deegaanka la mideeyo oo fikirka gobonimo doonka ah la hirgeliyo oo bulshada markaad dagaal gelayso, dal waxaa lagu dagaalamaa dalka weyn bulshadu kula socotaa. ONLF markii hore deegaankaa la socday, shacabkaa la socday, dowladduna waa kasoo horjeeday. Hadda ONLF deegaankiina lama socdo, dowladdii shacabkii lama socdo, waxay gacanta ku haysa ma laha.
Marka dowladda ha la dhex galo, ciidanka ha laga kalluumaysto, maamulka ha laga kalluumaysto, si ballaaran oo siyaasiyan horta dagaalka ha loo galo. Marka dagaalka New Bolis gacanta lagu dhigo oo dowladda gacanta lagu dhigo, siyaasadda gacanta lagu dhigo, kabacdi dagaalka ha la galo. Laakiin jabhadda keligeed ordaysa oon sahay helayn oo saad helayn oo cadow kale oo ka xoog badan ku dhex dagaalamaysa oo wiilashii Soomaaliyeed laga hor keenayo, maanta inay wax badan qaban karto ma aaminsani. Caqligu ha shaqeeyaan le, waa ka baxa anugu.
Ah, sii daa ligo ama caafiya.
Waa in salaamaya dhammaantiinba. Ramadaan mubaarak. Waxaa la falanqeynayay codkii aada noo daartay. Ma suurtagal ma u noqonaysaa tribkan hadday isku dayaan mise oma noqonayso? Su-aashu taa unbay noqonaysaa. Waxaan aaminsanahay way u noqonaysaa. Saddex masaloodba way ugu noqonaysaa. Kow, waacigu waaqigii hore ma aha. Waa marka koowaad. Jamhaddan muddada dheer dagaalamaysay goormay guul daraysatay? Jamhaddan waxay guul daraysatay 2007-dii bay guul daraysatay. Seebay ugu guul daraysatay? Waa markii laga xiray xeebtii Laas Qoray, gobolka Soolna lagu wareejiyey, SLM lagu wareejiyey. Horta markaasay guul daraysatay. Maalintii taasu dhacday dib oo u dambaysa dhaqdhaqaaq togan oo ay samaysay haba yaraatee ma jirtin. Dhaqdhaqaaqeeda waagaasa ugu dambeysay. Maanta se ma samayn kartaa dhaqdhaqaaq? Yes. Saddex masaleba maanta way u samayn kartaa. Kow, waaqicigu waaqicigii ma aha, dadkuna dadkii ma aha. Dadku maanta dadkii ma aha oo 100% dad degan DDS degan aragtidoodu waa israacsanta, noocay doonanba markaa ha u bilis gareeyeene. Waa dad wada ogsoon inay ku jiraan gacan cadow ama gacan cabiidinaysa ama gacan aad iyo aad maaragtay wax xun ugu sameynaysa. Tusaalena ka qaatay qoladii Tigreyga tii lagu sameynayey ama TPLF tii lagu sameynayey, iyaga oo ka duulaya markaa inay noqdaan labadii libaax ama iyaga la iska hor keeno. Aragtidaas inay ka wada fadhiistaan ama ay ka wada qaataan 100% way ka midaysan yihiin. Hal meelana maaragtay waa uga wada jeedaan. Aragtida labaad ee kalena oo ay ku badbaadayaanna waxaa u furantay haddeer deegaankan kale oo ah Jubbaland oo dee xadka la leh, oo ciidan ahaan iyo isweysin ahaan iyo aragti ahaan intaba ay ku tabci karaan. Awal deegaankaasna gacanta uguma jirin oo lama dhiibeen haddii halkaas maxasta dhigan lahaayeen haddii ay jiri lahayd. Cun cun. Haddii maxaan kuu sheegaayay ay taasu dhacdo, dhammaanba deegaamada kalena dee waaqicigii baa isbedelay oo xaaladdu sidii hore noqon mayso. Awal dalkan waxaa gacanta ku haystay Tigrey buu ahaa, ama geeskan oo dhanba gacanta ku wada hayay. Isagaa wuxuu ku hayay wax la yidhaha hold order ama xukun oo qaybi. Isagaa maaragtay dee ku sababay in Garowe laga dhiibo. Dee wax iyagu maankooda iyo miyirqabkooda iyo caqligooda ay ka keeneen ma ahayne, wax lagu khasbay bay ahayd. Maadaama wax lagu khasbay ay ahayd, maanta waa figure out. Dadkii waa wada baraarugay, waa wada iltoosisan yahay. Waaqicigu sidii waaqicigii hore ma aha, aragtidu aragtidii hore ma aha, jawigu jawigii hore ma aha, wax walba way isbedeleen. Marka anigu waxaan aaminsanahay hadday yidhahdaan waan baxaynaa, laba xal unbaa imaanaya: inay ama ku wada dhawaaqaan goon yidhaahdaan, maxaan kuu sheegaya, annagu give it out, ay maxkamada aadaan, ama inay yidhahdaan xabad baanu gelaynaa. Labadaa mid unbaa imaanaysa. Waxaan aaminsanahay inaysan xabad gelaynin, inay tii qalinka ahayd gelayaan oo dacwadoodu ay noqonaysa tiyaaqa qalinka ahayd. Oo haddar waynu ognahay markaad Jigjiga kasoo baxdid, ma aad sababa kasoo baxdid oo hawdka soo gashid, hawadaa Jigjiga soo gashid, dee inay tahay qaarad kale inaad soo gasho way cad tahayoo dee sida caalamka oo kale waxaa kuu soo baxaysa Ugaadeniya, micnihii laba dal inaad intaad dal ka soo baxday dal kale usoo gudubtay baa dee soo baxaysa. Taasna dee intay dagaalka ku jireen unbaa la sameeyey.
Marka waxa u dhiman waa intan yare dhulka un weeye moogta. Marka aniga waxaan aaminsanahay kole 100% inay maanta chance weyn weliba maanta ay haystaan oo weliba aad u baaxad badan. Kole aniga aragtidayda taasaan leeyahay, waana idin salaamaya. Kole dadkiina waxaan umalaynaya iska kala suxuur tageen. Marka salaamullah inta dhamanka kalena
Waa idin salaamayaa Ceergaabow iyo dad kaloo meesha ku jiro dhan waa salaamayaa. Fiirineo, caawa dhan waa idin dhegeysanaya, laakiin wax micno leh markaa ka doodaysaan waa jeclahay doodaha inaan kasoo qayb qaato oo soo galo iyo wixii aragti keenaya, laakiin markii
Hawiyiba.
Markii dee waxaan jirin iyo huuhaa ka hadlaysaan, mataqaanaa, aniga waxaan jeclahay inkastoo
War Ceergaabow waa Hawiyihii ku soo saax.
Inkastoo aan busy ahaa, haddana ma jecli inaan waxyaalaha qaarkood soo galgalo.
Hawiyi marka Ogaadeen laga hadlayo waa jecel yihiin iyo Etoobiya sii daa.
Fiiri, haddaa nin qofuu ahaa ma garan karo be gaari baan waday. Marka nin baa wuxuu yidhi, anoo keligay ku qoslay, wallahi isla waa ku qoslay. Nin baa yidhi arrimaha kor nooga saara, dowladaha jooga, magaciisi baa jooga, waxaasuu yidhi moogta, waa ku qoslay. Warniyo haddii loo soo noqdo kiiskan kale oo OLF, nio OLF waa run, xabaddii bay dhigtay, waa niman soo halgamay, xabaddii bay dhigtay, heshiis baa lala galay. Dadkaanuna waa dad khuburaa, xabad bay soo arkeen, dagaal bay soo arkeen, wacyiga jira maantana way ku xisaabtamayaan. Heshiiska ay soo galeen yuu ka socon waayey? Aabi Axmed buu ka socon waayey. Annagaa haddeertaa sheegaynaa maxaa heshiiska waxaa ka mid ahaa inay xisbi noqdaan, deegaankooda u tartamaan, calankoodii ayagoo ay sameeyeen baa dib waddanka loogu soo celiyey, dastuur ayagoo deegaanka ay u samaystaan, ay mataqaanaa xisbi mucaarad oo la aqoonsan yahay ay noqdaan, deegaankana wax laga weydiiyo. Haddii looga guulaystana waa okay, haddii aan looga guulaysanna waa okay. Marka saas labadaba waa, laakiin ay dadkooda ka soo dhex baxaan oo ay dadkooda kusoo dhex tartamaan. Wix allaale wixii heshiis ahaayoo dhan Aabi Axmed wuu ka baxay. Nimankaan marka waa lasoo kubaareeyey, way samreen, way samreen, way samreen. Hadda waxay ogaadeen kow markay dagaalamayeen dowladda deegaanku micnay lahayd, xataa waa la micno tire oo Aabi Axmed uu micno tire oo mataqaanaa xuquuq badan baa deegaanka ka maqan. Markii aad mucaarad tahay wax badan baa lagu ogolyahay. Kow horta waxay ogaadeen inay shacab badan heli karaan hadday baxaan. Ogaada sidii ay markii hore ahaayeen way ka ciidan badanayaan, laba siba way uga ciidan badanayaan. Oo lefoo aan dagaalamayn oo wax loo ogolayn way arkeen. Midda labaadna dee Etoobiya oo dhan baa wada qiiqaysa. Deegaanka keliya degan oo laysku hadlayn karo oo dowladda aan qarash iyo waqti iyo ciidan midna uga lumin waa deegaanka Soomaalida keliya waay. Marka hadda waxay arkeen laba waxyaalood: haddii ay baxaanna oo dagaalamayaanna inuu Aabi Axmed hadda ugu jilicsan yahay, haddii kalena hadalkoodaa wax lagu siinayaa oo ballantii baa laga soo baxaya, jaaniskooday ka faa'iidaysanayaan. Ninka markaa siyaasad isku haysaan markii uu jilicsan yahay inaa u dhimrisid maaha siyaasaddaada. Siyaasaddu sidaa uma shaqayso. Tolnimada iyo saaxiibnimada iyo baa laysu dhimriyaa, laakiin siyaasadda marka aad jilicsan tahay abtixaankaa laysugu shubayaa, waa la kala faa'iidaysanayaa. Haan kalena maahana wixii lagu soo heshiiyey bay rabtaa OLF. Waa aragteen hadda ninkii hadlayey, horta kow ayagaa la kala jebiyey OLF, golihii dhexaa la kala jebiyey. Mustafay ka cabanayeen, qayb baa Mustafa ka haystay meeshii la rabay inuusan soo faragelin, xisbi uu ahaan uu ula macaamiltamo. Haddana waa aragtaa qaybtii kale inuu soo dhex fadhiistay. Waxaas Mustafana ma aha ninka soo dhex fadhiisanaya, waa Aabi Axmed weeye. Adeer, OLF hadday baxdo garab baanu nahay. Haddii dowladda deegaanka oo wax qaybsanayaan garab baanu nahay. Ninka dhahaya OLF lagama hadli karo, waa laga hadlayaa. Dadka deegaanku shucuurta ay qabaan baan Etoobiya u qabnaa annagu.